Dowladda dalka Kenya waxa ay markan aada u adkaysay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan weeraro ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ka fulinaya dalka Kenya. Ammaanka ama xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ee Kenya waxaa aada loo soo dhoobay ciidamadii ugu badnaa oo difaaca dalkaasi Kenya ah, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dalka Kenya, iyadoo la sheegayo in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka gudbayaan xadkaasi, sidoo kalena ay weerar ka geysanayaan inta badan gudaha dalka Kenya. Kenya ayaa sidoo kale waxay aada ula tacaalaysaa qulqulka soo galootiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya, xilli dhowaanahanba gudaha dalka Kenya laga fulinayay weeraro rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ka fulinayeen. Dowladda dalka Kenya ayaa ciidamadoodu waxa ay ka mid yihiin Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, ayaa haddana geesta kale waxa ay aada u adkeeyeen xuduudkay la wadaagto Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay aada u adkeysanayso ammaankeeda, maadaama rag ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan ama sidoo kale weeraro qaraxyo iyo mid ismidaamin ah, sidoo kale miinooyina ay ku aasaan inta badan dalkaasi Kenya. Wargeys ka soo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ku warramay in dowladda dalka Kenya haatan ay aada u adkeynayso ammaanka xuduudkay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sheegtay inay adkeynayso ammaankaasi, maadaama aan loo ogoleen waqti xaadirkan inay kasoo gudbaan rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo falal amni darre ka geysta gudaha dalkaasi Kenya. Kenya ayaa hore usoo bandhigtay rag fara badan iyo sidoo kale hub aada u culus, kuwaas oo la sheegay inay qabteen ciidamada dalka Kenya, waxayna sheegeen in lagu dhibaateyn rabay shacabka dalkaasi Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.